Waan islaam walaalayaal, meel walba joogteen, soo dhawaada shaah. Kaaha walaal, aad biyo aad ugu mahadsan tahay su-aalada ay soo weydiisay. Haddii su-aaladaas aysan ahayn, clip maana haysaneed, maana soo duubeen. Filmaanta hadda aan daawado, run ahaantii film walba horta waan daawadaa, oo luqad walba lagu fasiro, luqad walba lagu hadlo, hadduu leeyahay English subtitle. Marka asalkeyga hore markaan yaraa, yaraanteedu waxaan hadde waad iska garanaysaa, Soomaali haddaan nahay, waxaan kusoo kornay Hindida. Marka dadkii Hindida daawan jiray waxyaalahaasaan ahaan jiray. Markaan halkan kusoo wareegay, waxaan isku bedelay filmaanta Ingiriiska inaan daawado. Hadda waxaan ku haystaa laakiinse Koreaanta filmaanteeda ayaan ku haystaa. Siba haddana hadduu film, filmaanta waxaan ka helaa waayihii hore, marka ay waayihii oo guri lahaan jirin oo baadiyaha iyo xiliyaha geela dhaqadka iyo waxyaalahaas, filmaantaasaan aad u jeclahay hadda. Dunida maanta aan joogno, 20, I mean modern times, aada ugama helo. Marka escapism kaas ayaan xoogaa aan ku yar mashquulaa, filmaantaasaan aada u jeclahay hadda. Walaal, su-aashaadii labaad weydiisay waxay ahayd goortaan ogaada dareenkeyga. Runtii weligeyga aniga intaan yaraa, waxaan jeclahay, 4 jiraan ahaa, waxaan la ciyaari jiray gabdhaha la ciyaari jiray. Gabdhaha horta aad baan u jeclahayo, haweenka ayaan aad iyo aad aan isku fahmi jirnay. Markaan yaraa adiga gabdha haween ma ahayn, gabdha yar ahaayeen, gabdhahaan isfahmi jirnay. Marka way igu shactiraysan jireenoo gabdhihiio alaabay alaabay markaan ciyaarayno oo waxaan dhihi jiray ninkeyga imaanaya camal. Marka way ka heli jireen sheekooyinka camal, aad bay ugu heli jireen, wayna ku qosli jireen. Marka koleyto jiljilaacaas iyo gabdhihii aan la sheekeysan jiray, waxyaalahaas baa keentay inay dadka iga fursad qaatay. Marka adiga dareenkeyga oo marka abuseka iyo meelahaas meesha ka imaatay. Marka walaalo, balse aniga aan inkastoon ogaa adiga oo dhowr sano ay igu qaadatay aqbalitaanka aan is aqbalay aniga, waxay ahayd marka aan 18 sano soo gaaray in aan aqbalo, is aqbalo waxaan ahay oon kasoo salgaaro waxay diinta ka qabtay iyo nolol ahaan aniga waxaan aaminsanahay. Marka su-aashaas walaalo, aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad soo weydiisad waxay ahayd filimkii wax sameyn kugu reeba camal miya ood ugu yaabka badnaa. Filimka igu yaabka badnaa oon daawaday waxay ahayd filimkii Weris Diiriye, Desert Flower. Showmax hadda inay Showmax ayaad ka daawan kartiin, dadka Showmax haysto, haddii aadan daawanin filimkaas. Run ahaantii anigu horta waan ogsoonaan jiray oo waan ka warhayay gudmada haweenka inay aad iyo aad u dhib lahayd, u dhib weyneed. Balse filimka markaan daawaday waxay igu dhalisay calool xumaan aad iyo caadi u ahayn.
Marka weliba markaan arkay cunugta yaroo ooynayso oo maamada u eg danqalashada oo magacaadii mindida saa u haysato, run ahaantii moral lac weyn ayaan ka qaaday. Sawirkaas ilaa iyo hadda, filimkaas waxaan daawaday 2012-kii aan jeclahay inaan daawado. Ilaa iyo hadda maskaxdeyda maamadaas wejigeeda iyo cunugtaa yar maskaxdeyda ay ku sawiran tahay. Alaa kulli xaal, filimkaas waa filimka igu yaabka badnaa oona wax weynna iga bedelay fikradaha. Haddii aan wax ka bedeli karo dunida, aan taas umaan ka bedeli lahaa. Balse waxaan ku faraxsanahay maanta dunida aan joogno inay maamooyinka da'da yar sida adiga oo kaleeto inay waxbarashadooda ay mise wax fahmigooda ay weyn tahay, oo marka gabdhaha maanta dhalan doona iyo kuwa hadda dhasho oo yar yar inay ka badbaadi doonaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Axmed walaalo, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay messagekaaga, commentigaaga aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Waan sameeyey dhowr maraan adiga aan counseling aadnay, couple counseling, anigiyo odaga. Dhowrka marna oon aadnay waxaa dhacday inaa aniga isdiibo. Horta isfaham la-aan weyn ayaa jirta. Isfaham la-aanka weyn waxay ka jirtaa xagga dhaqan ahaanta. Aniga maadaama Soomaali yahay, isagana nin Ingiriis yahay, xagga dhaqan ahaanta ayaan isku fahmi wayn. Marka waxaa dhacday dhowr jeer inaan aniga isdiibo oo aniga xaggayga aan markuu codsado sidaas iyo sidaas iyo sidaas ma jecli, inaan aniga dhaho, "Okay, sidaas iyo sidaas waan iska daynaya, sidaas iyo sidaas ayaan si adiga jeceshahay ayaan sameynaya." Marka dhowrka jeer oon counseling-ka aadnay, anigaa isdiibay oo siduu asaga jecel yahay ayaa aniga aan magaceedii aan sameeyey oo xaggiisaan u badnaaday. Koleyto clipyo badan ayaan hadda daawan jir ayaan daawanaa oo ku saabsan narcissist. Marka koleyto isma ogsoono, mar walba oon clipaha daawano qof kale un wax ka sheegaa, qofkaas waa sidaas, qofkaas waa sidaas, qofkaas waxaan u maleynaya inuu saas yahay. Marka waa dadka bini aadamka oo qaladkooda weligood aanan qiranin, oo qofka bini aadamka kale uu farta ku fiiqo, marna waa iska dhaadhicinin asaga inuu qalad yahay, isla quman yahay inuu saxsan yahay. Run ahaantii xalayto haweenbar markay tahay 3dii oo habeenimo, 3 o'clock, ayaan wada hadal bilaabnay. Wada hadalkiina waxay ahayd inaan koleyto horta kala isfuritaanka laguma soo sheeqaadi karo. Marka waxaan ku yiri, waxaad isiisaa 3 bilood oo separation camal, oo oon saddexdaa bilood aan maskaxdeena aan kasoo kala shaqaysin. Hadda maskaxda ka shaqaysid waxaad u baahan tahay oo jeceshahay, ogaaw, anigana sidii oo kaleeto. Marka alaa kulli xaal, koleyto wuu umahadlayo saas ma ahane, saas ma ahane, taas hataa inuu iga yeeli doonin aan u maleeyaa, laakiinse ha iga yeelo masuusan iga yeelin, inaan ku adkaysto oo marka ayadii sida aniga aan uga bixi lahaa falankeeda aan galo waaye. Marka saasaad ogaanaysaa walaalo. Aad iyo aad aad mahadsan tahay labadiina su'aal. Till next time, bye.